Dagaal xooggan oo saacado socda ayaa waxa uu ka socdaa deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Ciidamada maleeshiyaadka macawiisleyda ee ku sugan gobolka Hiiraan, isla markaasina dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, ayaa waxaa la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Ciidamada macawiisleyda oo garab ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 27aad, ayaa deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Hiiraan kala wareegay kooxda Al-Shabaab kadib dagaalo xooggan oo ay la galeen. Maxamed Cismaan Ganey oo ka mid ah horjoogayaasha maleeshiyaadka macawiisleyda ayaa sheegay in abaabulka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan gobolka Hiiraan uu ka dambeeyey markii ay markaasi Al-Shabaab dhibaato u geysteen dadka shacabka ah laga soo bilaabo bishii Ramadaan ee aan kasoo gudubnay. Wuxuu sheegay in dagaalka hadda ay dowladda kula jirta dowladda eraahda kula jirta kooxda Al-Shabaab ay iyagu markaasi kaga horreeyeen, balse hadda ay ku wada jiraan islamarkaasina ay kordheen weerarada ay ku qaadayaan goobaha markaasi ay ku sugan yihiin kooxda. Wuxuu xusay in dhammaan dabcan deegaanadii ay kooxda kala wareegeen ee gobolka Hiiraan ay amnigooda si weyn u xaqiijiyeen, islamarkaasina ay sheegeen inay diyaar u yihiin sii wadida dagaalka ka dhanka ah kooxda, isagoo u mahadceliyey madaxda dowladda Soomaaliya. Shabaab ayaa bilihii markaasi lasoo dhaafay waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka wadaan ama ka geysanayaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxayna taasi keentay in dadka shacabka ay hubka qaataan oo ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Isla wararkaasi kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Soomaaliya ayaa waxaa iyana kusoo kordhaya in madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu isagana socdaal ku maray qeybo ka tirsan degmooyinka ay kooxda Al-Shabaab dhibaatooyinka ka geysteen ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo markaasi ku sugan deegaanka Marsamige oo ku yaala bariga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa wuxuu sheegay in ujeedka safarkiisa ee gobolka uu ku yimid ay tahay sida deegaanada dadka deegaanka ee hubka qaatay ay la dagaalami lahaayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina ay kaga guuleysan lahaayeen, waa sida hadalkiisa u dhigay. Warkaasi oo lagu baahiyey barta markaasi madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab xilligan ay usoo jeesteen in cid walbo ay markaasi dilaan, balse weligood ay reer Galmudug ka guuleysan jireen dad walba ama cid walba oo soo weerarto. Wuxuuna markaasi shacabka Galmudug ugu baaqay madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor inay markaasi kacaan oo ay la dagaalamaan kooxda. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu sheegay in Galmudug ay markaasi reer Galmudug ama gaar ahaan dowladda Galmudug ay garabkooda taagan yihiin dadka la dagaalamaya kooxda, isagoo ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah in ay u gargaaraan dadka dhibaatooyinka uu kasoo gaaray dagaalada markaasi ka socda oo qaybo ka mid ah deegaanada Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dilal qorshaysan oo markaasi siyaabo kala duwan uga dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, kuwaasi oo loo geystay askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dilka koowaad ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay xaafadda Baar Ubax ee magaalada Muqdisho, kaasi oo loo geystay askari lagu magacaabi jiray Liibaan Xaabsade oo ahaa askari ka tirsan militariga Soomaaliya, sida ay markaasi sheegeen ilo wareedyo dadka deegaanka. Marxuumka ah ayaa sidoo kale waxay walaalo ahaayeen guddoomiyihii maamulka degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsade, waxaana xilliga la dilayay uu sii gelayay gurigiisa. Kooxda dilka fulisay oo markaasi hubeysneed kuna hubeysneed bistoolad ayaa goobta iskaga baxsaday, waxaana meesha gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dilka labaad oo isna markaasi loo geystay askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Macaani oo ka tirsan deegaankaasi. Askariga la dilay waxaa magaciisa lagu sheegay ama lagu soo koobay Daahir Jareer, wuxuuna markaasi deganaa isla deegaankaasi Garasbaaley oo maanta ku yaala duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhacdooyinka kale ayaa iyagana qayb ka noqonaya falalkan amni darre ee markaasi ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo soo kordhayay maalmihii lasoo dhaafay. Wararka waxay intaasi ku darayaan in ragga dilay marxuumka labaad sidoo kale horey uga sii qaateen qorigii uu watay iyo sidoo kale booshash, kadibna ay goobta iskaga dhaqaaqeen. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax markaasi hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga ee Muqdisho oo ku aadan dalalka qorshaysan ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Dhacdooyinkanna waxay qayb ka noqonayaan.
Falal amni darro oo ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo soo kordhayey maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan intii uu hogaanka dalka la wareegay madaxweynaha hadda Soomaaliya hogaamiya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale deegaanada ay dagaalka ka wadaan ee Soomaaliya markii aan dib u eegno, iyo sidoo kale ciidamada horboodaya dagaalkaasi ee isku magacaabay Macawiisleyda, ayaa dhowaanahan waxaa sare u kacayay bartilmaameedyada ay kooxda markaasi ku haysa qabaa'ilada ay kasoo jeedaan maleeshiyaadka is abaabulay ee dagaalka kula jira kooxdaasi. Dabayaaqadii bishii aan kasoo gudubnay ee Agoost, deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, maleeshiya beelaad iskeed isku abaabulay ayaa waxaay markaasi dagaal ku qaadeen kooxda Al-Shabaab, iyagoo gacanta markaasi ka helaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada dowladda. Kadib dagaalkaasi ayaa la sheegay in markaasi kooxda ay maalintii Sabtida ahayd ugu yeereen 20 qof oo rayid ahaa ayna ku dileen gobolka Hiiraan, xilli ay markaasi ku safriyeen inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyn iyo Maxaas ee maamulka Hirshabelle. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa markaasi kooxda Al-Shabaab ku eedeeyey in ay ku xasuuqeen dadkaasi halkaasi, kadibna markii dabcan beelaha deegaanka ay bilaabeen iska caabin ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, kooxda ayaa sheegtay in dadka ay laayeen ay ahaayeen maleeshiyaadka Macawiisleyda loo yaqaano oo toddobaadyadii u dambeeyey duulaano ku qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen kooxda. Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare oo xilligii uu ahaa taliyaha NISA ay bilaabeen maleeshiya beelaadka noocan ah ayaa markaasi waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in haddii dowladda aysan garab siin maleeshiyad beelaadyada dagaalka kula jira kooxda ay dhibaato gaar ah u wajihi doonaan. Haddii hal qabiil keligiis uu dagaal la galo kooxda, waxaa culays markaasi ama xooga uu wiiqayo qabiilkaasi saarayo deegaanada isla markaasi qabiilada kale si ay u quustaan, buu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray in markaasi degsiyada qabiilada ay kooxda Al-Shabaab wadda ay markaasi saameyneyso in qabiilka intiisa kale ay is abaabulaan oo ay midoobaan sida ay iskaga dhici lahaayeen. Jenaraal Tuuryare ayaa sheegay in sida ugu fudud ee kooxda Al-Shabaab dowladda dalka uga xoreyn karto ay tahay in dadka deegaanka iyo qabiilada ay is abaabulaan. Si kastaba ha ahaatee, Jenaraal Tuuryare oo ka hadlayay waxaa la gudboon shacabka iyo macawiisleydii sidoo kale dowladda ayaa waxa uu sheegay in dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladuba looga baahan yahay inay hal dhinac uga soo jeestaan, haddii kale ay sii socon doonto ugaarsiga ama bartilmaameedsiga gaarka ah ee qabiilada qaar. Waxaa la gudboon in maantay loo midoobay in dagaalku uu saf ballaaran noqdo, dagaal shacab iyo mid dowladba uu noqdo. Sida aan arkeyna haddii waxaa la leynayo carruurta iyo haweenka, marka waa in markaasi shirkadaha iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshadu ay hal dhinac uga soo jeestaan, haddii kale way adkaanaysaa in bartilmaameedsiga gaarka ee qabiiladu xal laga gaaruu yidhi. Waxaa markaasi laga bartay ama cashirada laga bartay intii dhaqdhaqaaqyada macawiisleyda ay socdeen wuxuu ku sheegay inay yihiin cashiro dhowra. Waa midka koowaad, buu yidhi, beelaha is abaabulay laftooda waa in marka hore dabcan la dhameeyaa dhexdooda waxa yaallo. Waxaa laga yaabaa, buu yidhi, in beelo markii horeba uu dabcan ku dagaalsanaa daaqa iyo deegaanka ay mid midka kale uu ku kaco la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, kadibna ay beesha kale dabcan u adeegsato la dagaalankeeda, iyagoo ku dhahaya maantay fursad baad haysataa ee iska dhici beeshan, innagaana ku garab siineen. Jenaraalka ayaa wuxuu sheegay in arrimahaasi ay caqabad ku noqdaan howlgalladii macawiisleyda iyo xitaa kuwa dowladda. Wuxuu xusay in cashir laga barto oo loo baahan yahay in marka horeba la dhammeeyo khilaafyada daaqa iyo deegaanka ee u dhexeeya beelaha Soomaaliyeed ee meelo badan oo dalka wada dego. Maleeshiyaadka macawiisleyda ayaa dhowrkii sane ee ugu dambeeyey dagaal kula jiray kooxda Al-Shabaab ee bartamaha Soomaaliya ka dagaalama. Dagaalada u dhexeeya iyo sidoo kale maleeshiyaadka isbahaystay ayaa ka dhacay deegaano dhowr ah oo markaasi kooxda Al-Shabaab ah ay joogaan oo bartamaha Soomaaliya. Dagaalada u dhexeeya kooxda iyo maleeshiyaadka isbahaystay ayaa dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyba ka taagnaa gobolada dhexe ee Soomaaliya. Labada dhinac waxaa dagaalada ugu dhintay ama uga dhintay dad badan. Nin hogaamiyo ka ah macawiisleyda ayaa markaasi sheegay ayaa lagu dilay weerar ay kooxda Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka ku dhex maray deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe bishii Oktoobar ee sanadkii 2020-ka. Maleeshiyaadkan waxay sheegeen inay kasoo horjeesteen in shacabka deegaanadaasi la dhibaateeyo, sidoo kalena canshuuro ay ka qaadaan, caruurtuna ay ciidan u qortaan. Wasiirka amniga ee maamulka Hirshabelle Maxamed Khayre ayaa isagana oo ku sugan gobolka Hiiraan wuxuu sheegay inaanan markaasi dib looga soo laaban doonin deegaanada ee dabcan kooxda laga saaray inaysan dib ugu soo noqon doonin. Wuxuu sheegay in markaasi aysan haatan lahayn awood ay si toos ah ugu baabac dhigi karaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale macawiisleyda isgarabsanayo. Wuxuuna markaasi sababta ku sheegay in meelo badan ay ka dagaalamaan oo hadda dabcan dagaalka uu sidoo hore aysan ahayn.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa geesta kale waxay markaasi dabcan kulan degdeg ah ka yeelanayaan xaaladda Soomaaliya, kaasi oo looga hadlaya arrimo ay ka mid yihiin abaaraha ka jira Soomaaliya iyo ammaanka guud ee Soomaaliya. Kulankan waxaa lagu sheegay inuu yahay mid xasaasi ah, waxayna guluhu markaasi dabcan iska xog wareysan doonaan arrimaha bini'aadanimo ee ka dhashay abaaraha iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska UNSOM, wuxuu kulanku bilaabanayaa labada eerahda 5ta galabnimo ee xilliga Muqdisho, iyadoo si toos ah loo daawan doono. Kulanka ayaa bilaabanaya 5ta galabnimo ee xilliga Muqdisho, waxaana si toos ah oga daawan kartaan baa lagu yidhi halkan qoraal kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM New York. Sidoo kale waxaa markaasi kulankan inta uu socdo warbixin looga dhageysan doona ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan, kusimaha ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya Fona Loton, iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, iyo si lamid ah si markaasi sida mar kale lagu shaaciyey qoraalka UNSOM. Waxaa ka mid ah xubnaha warbixinta siinaya kulanka golaha amniga ee golaha ammaanka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, ayaa mar kale lagu yiri qoraal kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, golaha ammaanka ayaa kusoo kulankan golaha amaba dabcan shirkan heerka caalami ee ay qaadanayaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kusoo aadaya xilli ay haatan Soomaaliya ka jirta xaalad adag, iyadoo la saadaalinayo in macluul iyo dagaalo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay Soomaaliya ka taagan yihiin. Geesta kalena, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isagana ka hadlay xaaladda daran ee xilligan ka jirta Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha abaaraha, ayaa waxa uu sheegay in abaar daran oo saameyn ku yeelatay dad iyo dunyaba ay ka taagan tahay dalka Soomaaliya, gaar ahaana dabcan wuxuu ka dhawaajiyey wasiirku si gaar ah meelaha ay u taabatay abaarta oo uu ku sheegay inay ka mid tahay gobolka Gedo, gaar ahaan meelaha lagu soo barakacay iyo sidoo kale Togdheer, Sool iyo meelo kale. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markaasi faahfaahin ka bixiyey dadaalada ay wada dowladda federaalka iyo goobaha ugu daran ee saameynta abaarta ay ka taagan tahay. Wasiirku wuxuu sheegay in abaartani ay tahay tii ugu darnayd muddo 40 sana oo ay Soomaaliya soo marta, taasi oo saameysay dad gaaraya 6.9 milyan oo qof oo u dhiganta 42 guud ahaan dalka Soomaaliya dadka ku dhaqan ama ku nool, islamarkaasina ay ka barakicisay deegaanadoodii 850 iyo 894,000 oo qof si ay u helaan biyo iyo baad, halka 1.5 milyan oo carruur ahna ay la ildaran yihiin nafaqa darro ba'an. Sidoo kale waxa uu sheegay in guud ahaan si siman abaartu ay u saameysay dalka, ha yeeshee si daran ay usii saameysay dadka reer miyiga ee ku nool deegaano ka mid ah gobolada Bakool, Hiiraan, Gado, Galgaduud, Nugaal, Sool iyo Togdheer. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sameysay tallaabooyin wax looga qabanayo abaarta, islamarkaasina ay qayladhaan u dirtay caalamka. Sidoo kalena laga soo bilaabo sanadii 2021-dii dhammaan golaha xukuumadda markaasi laga jariyey lacagta mishaarkooda si wax looga qabto abaaraha ba'an ee dalka ka jira. Geesta kale, Mareykanka ayaa iyadana xaaladda daran ee Soomaaliya ka jirta, gaar ahaana arrimaha abaaraha markaasi ka hadlay. Sidoo kale wax ka qabashada loo baahan yahay ayay markaasi Mareykanku uu ka hadlay, wuxuuna markaasi saadaaliyey walaaca iyo sidoo kale macluusha walaaca sida ay uga walaacsan yihiin macluusha laga soo sheegayo Soomaaliya. Qabiirka rahda toddobaadkan, qabiirka arrimaha bini'aadanimo ee gudaha guddiga dib u eegista macluusha ayaa wuxuu saadaaliyey in qaybo ka mid ah Soomaaliya ay u badan tahay inay ka dhici doonto macluul inta u dhexeysa bilaha Oktoobar iyo Diseembar sanadkan, iyadoo markaasi aanan la qaybin gargaar la taaban karo. Mareykanku wuxuu aada uga walaacsan yahay saadaasha aanan wanaagsanayn iyo baaxadda baahida guud ee dalka iyo gobolkaba ka jirta, ayuu yidhi taliyaha amniga qaranka Mareykanka. Macluusha imaan karto waa natiijo arrimo isbiirsaday. Isbeddelka cimilada ayaa weli kasii socda gobolka oo ay kusii jirto abaarta ugu xumeyd ee Geeska Afrika ka dhacda muddo 70 sana. Wuxuu sheegay in Soomaaliya iyo dalalka deriska la ahba weli ay markaasi kasoo kabsan saameynta cudurka COVID-19. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Nagu soo bir haddii aad nagu cusubtay, haddii aad nala joogtana in badan baad ku mahadsantahay la joogaaga. Mahadsanid.